Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, badhasaabka gobolka Togdheer iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa kormeer indheindheyn ah ku soo maray kawaankii hore xoolaha lagu qali jiray iyo ka cusub ee casriga ah ee magaalada Burco. Kawaankani hore ee xoolaha lagu qali jiray ee magaalada Burco ayaa noqday bartanka magaalada kadib markii ay gaadhay deegaameyntu, taasina ay keentay inay halis ku noqoto caafimaadka iyo fayadhowrka dadka iyo deegaankaba. Waa kuwan maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdikariin Muraad, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka warbixinaya qorshaha cusub ee farsamo ahaan lagaga guurayo kawaankii hore ee xoolaha lagu qali jiray iyo islamarkaana loogu guurayo kawaanka cusub ee casriga ee yeelan doonto magaaladani Burco.
Sidii slaughter house-kii magaalada Burco sida soo daawateen ama soo sawirteen, dhibaato badan ka taagan tahay, dhibaato aad u badan ka taagan tahay, qaabkii loo rari lahaa ee ugu wanaagsan ee loo geyn lahaa slaughter house-ka cusub ee xerodhiigta cusub ee casriga sidii loogu rari lahaa. Marka xataa aan waxaanu isla waafaqsannahay meesha emergency case in laga guuro oo loo guuro ta cusub ee la dhisay, maadaama dhibaato badan ay keensatay.
Hawsha maanta kormeerkeenii waxaa ka warramay maayarka, wasiirkuna wuu odhan doonaa. Waxaa iyadana inoo wehelinayay dee shirkii ay maanta arkayseen ee ay isugu yimaadeen hay-adihii maxalliga ahaa iyo kuwii caalamiga ahaa oo inagala qayb qaadanaya. Runtii waxaynu gelaynaa xilli baa la gelayaa Burco. Hawshayna haysatana waa ogtiina caafimaad ee gobolka ka jirta, waayo waa garanaysaan oo wacyigelin badan baa laynooga baahan yahay oo noocyo badan leh. Wasaaradii biyaha waxaa lagu amriyay wakaaladii biyaha inay biyuhu 24 hours socdaan. Way biyaha wax lagu maydhanaya waa inay noqdaan qaar aan wasiqdii kaydin. Cudurkan waxaa lagu kala qaadaya qoyaanka lagu kala qaadaya. Taasoo aniga maanta hadalkaygu ugu badan yahay.
Waa tii halkan gobolkan uu ka dilaacay cudurkan shuban biyoodku oo dad badan ay naftoodii ku waayeen, dad badanna weli ay ku jiraan cusbitaalka. Arrintaas markii la baadhay waxaa la ogaaday meelaha ugu waaweynaa cudurkaas saldhigga u ah ee uu ka soo baxayo inay ka mid yihiin meesha ay lagu yidhaaho gowraca ama xerada xoolaha lagu gowraco, inuu saldhig u noqday meelaha sabab oo ah ee uu ka soo baxayo cudurkaasu. Arrintaas markaa waxay u baahatay in si deg dega wax looga qabto. Waxaa jira xeradii hore meel waxay ku taallaa xoolaha lagu gowraci jiray toga ama magaalada dhex mara u dhow. Wixii uus ama dhiig ama haatan xoolaha ka baxayey qashinkoodiina uu ku dhaco. Meeshaas waxay noqotay meel uu aada uga soo baxay. Iyada qudhadkeedii muddo badan bay jirtay, ilaa Ingiriiskii bay jirtayoo meel dayactir u baahan oo in wax weyn laga qabto oo dib loo casriyeeyo loo dhiso ayay noqotay. Sidaa daraaddeed, maadaama aanay maanta diyaar u ahayn laguna sii wadi karin sida tan, waxa laga maarmi waayey in meel kale loo helo. Waxaa jirta haddaba meel cusub oo muddo dhowr sannadoodaba iminka jirtay oo arrintaa loogu talagalay. Meeshaas sidii loogu furi lahaa oo loogu wareejin lahaa dadkii halkaa ka ganacsan jiray oo magaalada nadaafadeedii iyo caafimaadkeedii mataqaanaa loo horumarin lahaa ayaa ah sababta ugu weyn ee aanu u nimi.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.